Ku dhaganaa baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu ka gubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waayey. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo, hala yeelo.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanu nagsan daawadayaal ahaantii meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Haddii aad channelka cusubtaa, subscribe tarac kusii, muuqaalka la garay, u share garay asxaabtaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Layaabka hadda mar kasta wax kaa yaabiya arkaysaa, micnihi adigaan hadda idaabanayo, micnihii waa un la yaabi. Maxaa yeelay ninkii maanta lagu qaado hala dhaho xukunka lagu qaado ama shuruucda hal ilaaliyo sharciga. Maxaa yeelay wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi abaldaawa, suuratulmaa-ida lagu soo sheegay. Ee qofkii naf gooyo naftiisa hala jaro, balse reerkii isaga uu ka dhashay iyo reero badan oo iska sheeganayo oo dhahayo ninka anugu hilmaadeeranaha saasaana dhahayo, dhahayaan yaa la dilin. Waxaa ka hadlayaa ninkaan halkaa idin kaaga muuqda, Sayid Cali Macalin Daauud. Ee marka hore Allah u naxariisto. Ee hadda waa la xukumay, xukunka keliya hadda waxaa inoo dhiman in la toogto keliya, balse ninkii xukumay ayaa ilaa iyo hadda waxaa lagu haystaa maxaad Sayid Cali Macalin Daauud ku xukuntay? Xamar inay hebel hebel leedahay ma ogid miya? Halka aad joogto inaa anaga leenahay ma ogid miya? Wax naga dagaal badan ma jiraan ma ogid miya lagu leeyahy. Waxaa u jeedaan micnihii arrinka meesha ka taagana waxa ay tahay Lul Cabdicasiis waaba ay dhimataye, wiilkeena faraha inooga qaada. Wiilkeen maxaa lagu dilay? Wiilkeen maxaa? Wiilka qalad buu geystay, qof buu nolosha ku gubay. Anaga hadda sida aan ognahay ee maxkamaddana caddaysay, balse qofkan halkaa idinkaaga muuqdo waa Sayid Cali Macalin Daauud habaryartiis oo islamarkaasi sheegaysa in Sayid Cali haddii la toogto ama Sayid Cali la dilaba in waxyaabo badan ay halaabi doonaan. Fiiri midda taagan, fiiri qofka hadduu qalad geysto inaa adig garab ka soo qabato, maxkamadda ay geysaa leedahay ood ay ilaaliso diinta islaamka waxa ay ku fadhayso. Balse haddii qofkii la xukumo oo shuruucda islaamkuba lagu xukumay oo tiirkii la geynayo, maxaa ka hadlaysan? Qofka hadduu dembi geysto in la toogto ay leedahay, maxaa yeeley haddii la toogto isagay dembi dhaaf u tahay oo qofkaas dembigiis waa uu ka hadhay. Balse kawaran haddii adiga aad qofka inuu qof dila aad og tahay, haddana aad qarsanayso mininka inaad ku haysato aad rabto, oo markii la xukumay aad dhahayso maxaa lagu xukumay wiilka? Hadda hadalhayn badanaaba social media ka socda, qof kasta si qaldan buu ugu hadal bixiyaa. Kuwa qaar xitaa waxaa arkayay nin dhan oo weyn ah, fiiri ah, nin weyn weeye oo hadda hadhowti loogu degi karo maaragtay shuruucda xataa islaamka in wax laga weydiin leh, 40 jir 50 jir waayo, wuxuu la soo boodayaa Luul way dhimatay, Allah u naxariistee, wiilkeena faraha laga qaado, ciddii disho iyo annaga waaye, waa isla joognaa. Meesha qabiilaa laga dhigay, qabiil sidiisa dhanna qurun waayo, walaahi qabiil qurun waayo. Haddii maanta soomaalinima jiri lahayd ee Soomaaliya oo dhan ay isku duubnaan lahayd, waxaa dhici lahaa in ninkani mar hore gacanta lagu dhigi lahaa. Hadda teeda kalene hadduu dembigiisa iska qiran lahaa, Allah subxaana wa tacaala uu iska cafin lahaa. Maxaa yeelay qofka hadduu dembigiisa qirto waa iska cafini, balse dembigii ilaa iyo hadda ma gelinoo taagan yahay. Sheekh garsoor dhegeyso, tusbaxaas 100 xabo ah, 70 xabo ah haddaan dhaho ma suurtagelaysaa? Fiiri, ma suurtagelaysaa? Waa maya. Xaaskeyga aniga ma gubinuu taagan yahay. Hadda waxaa lasoo cadeeyey cadeymo badan iyo waxyaabo badan fara badan markii laisku keena maxkamadda gobolka ee racfaanka oo ay ku xukunto dilka toogashada, waxaa la taagan yahay intaga media lasoo hor istaagay wiilkiina qalad muusan geysanba, bale la daaba habeerartii Sayid Cali oo isla markaasina aad iyo dood iiba taaganba.
Baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu ka gubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waayey. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo, hala yeelo. Ma ayaga arkayay? Hadday ku kala bixin weydana ninkii awrta isku xiray oo Alla uru bixi yiri oo kalaa noqonaynaa. Kitaabka Ilaahay meel ka sokaysa oo lagu kala baxaa ma jiro. Soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo oo gacan la gooyo oo lug la jaro. Markii la soo dejiyey ilaa yowm alhaada, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, kitaabkaas Ilaahay baa wax lagu xukumayo. Kuma jidho qof soo dhowayntiisna kuma jidho, kitaabka Ilaahay bay ku jidhaa. Kitaabkaas Ilaahay teer iyo weligiis markii la soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo.
Oo gacan la gooyo oo lug la jaro markii la soo dejiyay ilaa yowm alhaada ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, kitaabkaas Ilaahay baa wax lagu xukumayo. Annagu waa maxkamadda waa ku qanacsannahay, wixii kitaabka Ilaahay wiilkayaga ku xukumana waa ku qanacsannahay, wixii mataqaana uu ka reebana waa ku qanacsannahay. Dad muslinaha nahay, kitaabkaas Ilaahay baan ku dhaqanaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa dadka social media joogo newska raadinaya, horta Ilaahay ka cabsadeen. Irsaaqaduna waa waasac, meel walbay taale. Irsaaqada meelo kale ha u doonteen, irsaaqada meelo kale ha u doonteen. Annagii joognay gurigii ku dheganaa baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu ka sugubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waayey. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo, hala yeelo. Ma ayaga arkayay? Irsaaqadu meel walbay taale, irsaaqada Ilaahay tartiib ha ku raadsadaan baa.
Horta marka hore maamada waa maamo weyn, indhashareer ay xidhan tahay, shuruucda islaamka way ilaalinaysaa. Marka dharkii waaweynaa ee loogu talagalayna qofka islaamka waaba xidhan tahay, gabdhaha ha xirtaan lalahaa. Balse mid waxay kaaga qaldan tahay adiga hadda waxay sheegaysaa kitaabka qur-aanka inay ku qoran tahay dilka qofka qof dilo in loo dilaayo. Kitaabka qur-aanka waa ku dhaqmaynaa dhoosa dhinacna waa ugu dhacosiin. Maxaa yeelay sababto qofkani qof buu dilay. Hadda caddeemo firi, qofkan iskama fasaxo ama iskama xukumo. Garsooraha maxkamadda joogo qofka waxaa lagu geeyaa in uu wax uu og yahay oo qofka ku xukumo. Ilaa iyo haddeertaani garsooraha qalad qof kumuusan xukumin, caddeynuu raadiyey ilaa iyo midda intaasoo bilooda, bishii koowaad ilaa iyo hadda waxaa la raadinayay caddeyn iyo waxyaabo badanaa loo joogay. Hadda caddeymihii ilaa hadda maaragtay idin raadiyey waanu ku xukumay. Adinka waxaa taagantihiin miyaanan gabdho dhalina miya, miyaanan gabdho idinla dhalan miya talo? Maxaa yeelay nin gabar gubay horta sidiisa dhanba naxariis ma taalo. Hadduu qofka gabar gubay asna hala gubaa ka badnayd. Hadda inkastay diinta islaamka sheegin in qof aan la gubin oo qofka hadduu qalad geysto qof ma gubay hala toogto. Diinta islaamka ilaa Allah wuxuu yidhi maxaan adduunku wuxuu ugu neceb yahay qof nolosha lagu gubay. Ninkan qofkii nolosha ku gubay anaga haddaan caddayn karin, caddeynaa la keenay. Isaga xataa afkiisa wuxuu ka qirtay in shidaalka uu soo gaday oo guriga gubanaya, alaabteedan gubanaya, inkastoo nin kale kuga aroosinba, intoo kale nin kale intuu kuga aroosi lahaa alaabteedan gubanaya. Hadalkaasaa dhex maray soo asiga sheegay alaabteedan gubanayo dhehe. Iyada teeda kale dhakhtarkii xitaa maaragtay daaweynaya ama maaragtay dhakhtarkii ku ag dhimatay waxa uu sheegay in ay iyada intaa kore ay ka gubatay. Guriga dabka oo ka kacay hadday iyada gashay lugaha maxay uga guban weyday? Haddaba soo dhawa, haddii aad janaalka cusubtaa subscribe tirac kusii, muuqaalka la garay oo share garay. Kiiskaana kiis lagu wareeray waaye, sida filmadii camal u socdaa, marba qoys baa indhaha soo taagin, marba qayli baa imaanin. Hadda waxaa sugnawa waa in ninkaasi tiirka la geeyo ama waa in ninkaasi magi wax laga qaatay. Soo dhawa mar kale, haddii aad janaalka cusubtaa subscribe tirac kusii, muuqaalka la garay u share garay asxaabtaada. Waa mahadsantii, soo dhawaada.